Qaala almualifu raximah llahu tacaala: waama alqunuutu faamruhu bayinu laa shubhata fiihi cinda ta'amuli taam. Waama alqunuutu qunuudkii, fa amruhu arrinkiisu bayinun mid cad weeye oo laa shubhata fiihi, shubhana kuma sugna, cinda ta'amuli taami, marka adigu fiirsi dhan oo loo fiirsado dee marka adiladii iyo taa khaasatan dee axaadiistii marka taas agteeda oo marka aad loogu fiirsado, aada loogu ta'amulo, arrintu way caddahay buu yidhi. Fa inahu shaniya qad sabata waxa sugan fi sixaaxi, kutubta saxiixa kuba sugan, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisana kaba sugan, annahu rasuulku qanata inuu qunuuday fi lfajri, salaada subax, maratan mar, yadcuu isagoo habaaraya calaa riclin wa dakwana wa cusaya, reerahaas Ricli iyo Dakwaan iyo Cusaya oo reer Bani Sulaym ahaa ay isagoo habaari. Taasi waa wax rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh kaba sugan. Bal taasi Bukhaari iyo Muslim halkay kaga sugan tahayna xagga hoose ayay inoogu sugan tahay. Uma tarakahu, rasuulku waa ka tegay oo waa daayey. Iyaguna waa nimankii asxaabu Bi'ri Macuuna ama saxaabadii adigu quraada ahayd ku laayay bay ahaayeen. Uma tarakahu, rasuulku wuu daayey. Markuu muddo iyaga taas ku habaarayay ayuu daayey. Walam yakun ma ahayn tarkuu ka tegiisaas uu ka tegay qunuudkii naskhan lahu, naski uu la nasakhay oo kol haddii uu kaba tegay inuu qunuudba guud ahaan mansuuq yahay taas kamay dhignayn. Waayo liannahu sabata waxa sugan oo canhu rasuulka Ilaahay xaggiisa kaba sugan oo ka sugnaatay fi sixaax, iyadna kutubta saxiixa kuba sugan, annahu rasuulku qanata inuu qunuuday bacda daalika, muddadaa dabadeed ama waqtigaa dabadii, yadcu isagoo u ducayn lilmuslimiina, muslimiintii, oo markaa hore kuwaa dee laayay alquraa ayuu habaarayay. Markan dambena de haddii uu yahay mansuukh buu leeyahay oo wixii markaa uu kaba tegayay ama laysa laka min alamri shayun se bacda riwaayaat ay kuba yimaadeen markay soo degtay uu daayey uu faraha kaba qaaday, waxay ahaanay dibba inaanu ugu noqona. Waxa ka sugan rasuulka Ilaahay waqtigaa weliba muddo ka dambaysay inuu qunuuday isagoo dad muslimiina u ducaynayo, weliba magacaabayo siduu reerahaba u magacaabayo ducadiisa, kuwana ashkaastii uu ducaynayey barhkood dee kuwana waxa weeye magacaabayo, kuwa kalena adigu ijmaalin oo duuduubin, oo mitl Waliid ibn lwaliid wa Salamata bni Hishaam walmustadcafiina min almuminiin, oo kuwa uu ducaynayo waxaaba kamid aha Waliid ibn lwaliid, Waliid ibn lwaliid ibn lmugiira, waa Khaalid ibn Waliid walaalkii. Bederna gaaladuu la socdo xaggaasuu ahaa, dadkii la qafaatayna uu ka mid ahaa, waana isfurtoo markii dambe uu islaamo Maka ayay ku xidheen qoyskiisu. Salamatu bnu Hishaamna waa Abijahl walaalkiiba, Salamatu bnu Hishaam ibn Mugiira weeye. Dadkii islaamka u degdegay buu ka mid ahaa, Xabashana waa u hijrooday, laakiin waa soo laabmayo isaguna Maka ayaa walaalkii ku xidhay. Nin kaloo Cayaash ibn Abi Rabiica la idhaahayo Abijahl xaggooya ka walaal ahay, intuu soo hijrooday dabeete uu ka daba yimi ay siyaasadeeyeen oo markii ay dhexda marayaan ay intay xidhxidheen isaguna xidhnaa waa jiray. Haddaba dadka caynkaas iyo kuwii kale mustadcafiinta ahaa ayaa rasuulku qunuudkiisa ugu ducaynayay. Wayadcuu waxaanu habaarayay oo qunuudkiisa uu qoladaa u ducaynaya isna laba socotay calaa Mudara, reerka Mudaro waktigaa dee ay waxa weeyaan aan intiisii badnayd aanay islaamin oo dadkii dee dacwada hortaagnaan ahayna Qorayshna Mudar bay kaba mid tahay. Taasi bal markaa waxa weeye waa inaan dee kategiisii hore sabab bay ahayd wuxuu u ducaynayo u habaarayo qoomka, dabadeed waa ka tego, haddana sabab labaad markii la helo waa kan ku noqdo, katagaa hore muu ahayn naski qunuudkii la nasakhay. Wa habata canhu waxaa kaba sugnaaday rasuulka annahu qanata inuu qunuuday aydan fi lmaqribi waalcishaai, salaada maqrib iyo salaada cishaayiba iyo wasaa'ir asalawaati, salaadaha intoodii kaleba, qunuuta istinfaarin, nasri dalab qunuudkii, oo waa qunuud isna istinsaar ahaayo dee saas oo kale adugu bal qunuudku dee sabab lahaa uu taasna u ducaynayo istinsaar qunuudii taas inuu qunuudayna waabay kaba sugan tahay. Kale laftiga xadiiskuna xagga hoose ayaabuu kuba ishaarayay Axmed iyo Abi Daauud iyo baabulqunuuti fi salawaat, ana xadiiska sugan kanuu isna ishaaraya inuu salaadaha guud ahaanba qunuuday. Cibaaradan laftiga istinsaar yani laftiga xadiiska kuba sugnaanay, laakin de waa qunuud mar uu laba yimi haddana kaba tago, taas buu wadaan.
Marka wuxuu sheekhu fahadakan waa qunuudku imika, bal marka la eego nusuustan uu inoo soo uu ishaaray fi ljumlati xagga guud ahaan ama jumlada, manquulun haabitun canhu, waa wax la soo naqliyey rasuulka oo ka sugan xaggii. Laakiin ictiqada waxay ictiqaadeen bacd alculamaai, culimada bacdigood oo min alkuufiyiina, reer Kuufaba kaba mida, waana sida dee madhabta Xanafiye oo kaliya ay tahy, annahu rasuulku tarakahu qunuudka inuu ka tegey tarka naskhin, nasakhid ka tegi oo kataga uu markaa kaba tegay inay ahayd ee inuu markaa kaa la nasakhay oon dib loogu noqonahayn taas, oo tarka naskhin, naskhi la nasakhay qunuudkaba ka tegi inuu kaba tegay, taas bay ictiqaadiyeen. Oo factaqada markaa bacdigaasi wuxuu ictiqaadiyey ana alqunuuta qunuudku mansuukhun. Kolleyna waaba dheereeyaa markaa mushkil aasaar oo kale iyo waa ku yar dheereeyaa kalaamkiyo dee isagoo su arkayo de inay markaa mansuukh tahayba. Taas iyagu waa markaa daraf. Wactaqada waxay ictiqaadiyeen bacduhum, ay bacd alculamaai, culimada bacdigood oo min almakiyiina, reer Maka kamidi, annahu rasuulku maa zaala inaanu ka suulin yaqnutu inuu qunuudayo fi lfajri, salaada subax, alqunuut almutanaasaca fiih, qunuudkan la iskuba khilaafsan yahay taas oo bal qunuudkii dee sabab lahaa ee markaa inta mar la qunuudo lagaba tegayay kaas dee qolooyinkan le waa mansuukhu mooye inta kale waa qabaanba, laakiin qunuudkan dee raatibkaa buu u jeedaa inaanu ka zuulin inuu qunuudayo fi lfajri xataa faaraqa addunya, ilaa uu adduunyadii kaba tegay. Taasna qowl kale ama qowm kale oo culimada kamida ayaa qaba oo ictiqaadiyey. Marka waladii calayhi wuxuu leeyahay sheekhu ka isaga korkiisa ay ku sugan yihiin ahlulmacrifati bilxadiis, dadka iyagoo xadiiska aqoonta u leh kay isagu qabaan ay kuba sugan yihiin waxa weeye annahu rasuulku qanata lisababi, inuu sabab daraaddeed u qunuuday, wa tarakahu uu kana tegay lizawaali sababi, sababta suulitaankiisa oo markaa uu dee sababta ku xidhan yahayo haddii sababtiisii la helana la qunuudi, haddaan sababi jirinna la iska daynayo taas oo labadii qowl bay u dhexeeyaan oo waa mansuukhna guud ahaan ma laha. Waa ka rasuulku mar dambaba kuba laabmay isagoo qoladaa u ducaynaya ama qoom habaaraya, dee waa raatib joogto ah oo maalin kasta lala yimaadona iyagu ma lahae, sababtiisunbuu la soconayaa, taas bay yidhaaheen. Bal xagga hoosena kolle in yaroo aqwaalaa jirta ama kollay qaybdama isagaban ka soo naqlin doonaa. Tirmidi baa wuxuu isagu yidhaha markuu masaladan kaba hadlayo, raqabkana waa sharxi Ibn Carabi, ujeedadu waxa weeye waa safxadani matnigii maaha iyo ama juskani imaamkan macruufka Ibnulcarabi la yidhaahe markaa shuraaxda Bukhaari iyo Muslim, Bukhaari iyo Tirmidi iyo kaba mida, sharxiisa madbuuc ee Caaridatulaxwadi la yidhaah, kaas baa adigu halkii uu kaba sugnaa weeyaan oo waa matniga la socda sharaxaas weeye ayaa raqabkan leh. Ikhtalafa ahlulcilmi fi lqunuuti fi salaati alfajr, waa cibaaradii Tirmidi. Ahlucilmigu way isku khilaafeen qunuudka salaada subaxoo fara'a bacdu ahlicilmi min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam wagayrihim alqunuuta fi salaati alfajri bul bacd ahlicilmi asxaabtii rasuulkiiyo in ka dambaysayba waxay qabaan ay ku tegeen salaada subaxa qunuudkeed, wa huwa qowl Maalikin washaaficiyi, Maalik iyo Shaaficina qowlkood weeye. Qolo aad moodo labada madhabood inuu ku kala adag yahayo, kuwana dee iyagoo istilaaxoodii ku socdo mustaxab yo ay kaba cabireen oo sunaa ka hooseeya ka martabo hooseeya, qolana dee sunno adag oo haddii lagaba tago sujuud sahwi loola imanayo uu yahay. Wa qaala Axmed waisxaaqu laa yaqnutu fi lfajri ama laa yuqnutu fi lfajri ila cinda naazilatin tanzilu bilmuslimiin. Axmed iyo Isxaaq iyana waxay yidhaaheen ruuxu ma qunuutayo salaada subax inay wax ay ku yimaadaan muslimiinta naazila oo xaadis ama dee wax dee naazila ayhu mooyeen. Faida nazalat naazilatun falilimaami an yadcuwa lijuyuushi lmuslimiin. Hadday naazila timaado imaamkii waa leeyahay inuu u duceeyo, waa qunuudkii ee ciidamada muslimiinta. Bal taas waa qowlkiisa. Waqaala caqiba xadiisi Abi Malik Alashjaci fi tarki lqunuut. Xadiis dee kolle waa inoo dambeeyaayo oo wuu inoo iman doonaayo Abi Malik Alashjaci xadiiskiisaas ahaa in laga tago qunuudkii oo ama rasuulka ilaah iyo khulafadii inaanay qunuudina markuu kaa ka hadlay adigu maya soo dhigtay baa Tirmidi wuxu uhi kaa caqibkii waalcamalu caleyhi cinda aktari ahlicilmi, kan oo ah tarka alqunuut dee marka aan sababtaa uu sheegayaa jirin ayaa camalku korkiisa yahay cinda aktari ahlicilmi. Culimada intooda badan kan bay qabaan.
Ayaa yihi waqaala Sufyaan Thawriy. Markaa Sufyaan Thawriy kolley isaguba kuwaa dee qabaa in aan de haddaan layska daynayo ah ayaa wuxuu ka soo naqliyaa waa cibaaradii Tirmidiya: in qanata fi lfajri faxasan wain lam yaqnut faxasan waakhtaru anlaa yaqnuta. Horta hadduu qunuudana waa fiicantahay, hadduu ka tagana waa fiicantahay, laakiin waxaan dooranaya inaan la qunuudin. Matniga sheekhale waa Sheikh Islam Ibnu Taymiya. Waqaala almualifu raximah llah: tanazaca almuslimuuna fi lqunuuti cala halaathati aqwaal. Waana hadalkiisa buu bayaan markaa u sii yahay uu matniga imaka inoogu dhigtay hadalkan kale, oo wuxuu ihi: axaduha anahu mansuukun falaa yushracu bixaal. Qowl waxa weeye waa mansuuq oo sina uma jidaysna, binaan cala ana nabiya sala allahu alayh wasalam qanata uma taraka wa tarku nafsan min ficli. Taasna waxay ku binaysay rasuulku inuu qunuuday, qunuudkiina ka tegey, ka tagana de waa ficilkii hore ayuu naska u yahay. Kama anahu lama kaana yaquumu liljanaasati uma qacada jucila qucuudu naasikhan alqiyaam. Sida dee matalan rasuulka Ilaahay markuu ahaa dee mid janaazadu markay soo marta ukacee, haddana iyada la arkay isagoo kicitaankiisa hore dabadeed iska fadhiyay oo janaasadii aan uba kicin, fadhigan loogaba dhigay qiyaamkii hore mid nasakhaya. Waa iyaduna dee masalada dee balaaqaasha kuba sugan mid ahaan. Wahada qawlu daa'ifati min ahli lciraaqi ka Abi Xaniifata. Waa raggii markii hore uu kuufiyiin lahaa, waa kan magacaabay oo daa'ifo ahlu kuuf ama Ciraaq kaba mido Abi Xaniifa iyo keyrkiia ayaa qowlkoodu kaaya inuu qunuudku guud ahaan mansuukh yahay, oo sababna aan laakiin kastoy wax ku yimaadaan muslimiinta iyo dhibaata ay timaado aan la qunuudayn. Wathani ana alqunuuta mashruucun daa'iman wa ana almudaawamata caleyhi sunna. Qowlka labaadna waa inay qunuudku uu yahay mid daa'imba jidaysan oo in la daa'imaano sunno ay tahay, wa ana dalika yakunu fi lfajr, salaadaha kalena ma noqonaye salaada subax inuu yahay. Uma min haulaai man yaqulu, haddaba kuwaasa iyaguna kala tagsan, kala baxsan oo laba u kala baxayo. Waxaa kuwaa kamida iyagu suniyada daa'imkaa qaba mid leh asunatu an yakuna qabla rukuuci bacda alqiraa'ati siran. Sunuhu waxa weeye inuu marka uu qiraa'ada ruuxu dhameeyo ragcadda dambe inuu weli rukuucin hoos ahaan u qunuudo oo qabla rukuuc. Wa in laa yaqnuta bisiwa allahuma ina nastaciinuka ila aakhiriha wa allahuma iyaaka nacbudu ila aakhiriha, kama yaqulu Malik. Welibana kumana qunuudayo labadan duca uun mooye, barhkood ay kaba cabiri jireen laba suuradood oo dee riwaayad badan oo kala duwan bay laba suuradood kuba soo arortay. Malaha dee waxa weeye kolkolna suuratay Ubayi bay dhahaan. Taasna way inoo yar iman doontaa, markaas baan yar iyo rooxin doonaa, bal iyagoo dhanna way inoo iman doonaa haddii Ala idhaaho. Kaasna wa kama yaquluhu Malikun, siduu Maalik leeyahay weli. Wa minhum man yaqulu asunatu an yakuna bacda rukuuci jahran. Kuwa iyagii waa labadii qoladii dee suniyada lahaa. Sunu waxa weeye rukuucda inuu kaba dambeeyo iyadoo sare loo qaadayo. Wayustaxabu an yaqnuta biducaai Alxasan ibni Caliyin aladi rawaahu can nabiyi sala allahu alayh wasalam fi qunuuti allahuma hdinii fi man hadayta ila aakhirih. Kaas waxaana dee haboon in lagu qunuudo qunuudkaas Xasan ibnu Cali rasuulka kaba wariya ama ducadaas. Wain kaanuu qad yujawizuuna alqunuuta qabla wabacd, kuwan haba baneeyeen haddii qabla rukuuc lagaba dhigo iyo dee taa haba banaynayeen, iyaga tay dooranayaan baa tan ah. Taasna koley de waa Shaaficiya iyo qowlkoodiyo. Walqowl athalith ana nabiya sala allahu alayh wasalam qanata lisababin nazala bihi, rasuulku wuxuu u qunuuday sabab kuwa timi, uma tarakahu cinda cadami dalika sabab naazil bi, markii sababtii la waayey meesha kaba baxday ayuu iska daayay rasuulku. Fayakunu lqunuutu masnuunan cinda nawaazil. Oo qowlkii saddexaad wuxuu noqonayaa qunuudku mid sunaa markay naazila ay timaado. Wa hada alqowlu qowlkan huwa aladi calayhi fuqahaau ahli lxadiid, ahlulxadiidka fuqahadoodu qowlkaas bay qabaan bu ihi. Wa huwa alma'suuru can alkhulafaa'i araashidiina radia allahu canhum, khulafadii raashidiintaydna qowlka laga soo wariyey kaa weeye. Waayo fa ina Cumara radia allahu canhu lama xaaraba nasaara qanata calayhim alqunuut almashhuur. Markuu Cumar la dagaalamayay nasaara qunuudkii mashhuurka ahaa ayuu kuba qunuuday isagoo ku habaariyo allahuma cazib kafarata ahlikitaab ila aakhirihi. Waana inoo soo socda. Wa huwa aladi jacalahu bacdu nnaasi sunatan fi qunuuti Ramadaan. Qunuudkan ah allahuma ina nastaciinuka iyo deetan ay kuba sugnayd ayaa waxa weeye, ama dee allahuma iyaaka nacbud bay la socotay, ayaa waxay kaba dhigeen buu ley dadka qaarkood markay Ramadaanka qunuudkiisa ayay sunnataa ka dhigan oo taasi ayuu isticmaalay ducada. Walaysa hada alqunuutu sunatan raatiba la fi Ramadaana walaa fi gayrih. Qunuudkaasna ma aha suna raatiba Ramadaan iyo keyrkii toona. Bal Cumaru qanata lima nazala bilmuslimiina min anaazila, wuxuu u qunuuday waxaan ku yimee muslimiinta ee naazila ah. Wadacaa fii qunuutihi ducaan yunaasibu tilka naazila, waxaanu qunuudkiisii ku duceeyey duca u munaasibayd naazilada markaa jirtay.
Kama ana nabiya sala allahu alayh wasalam lama qanata awalan, si rasuulka ilaahayba markuu qunuuday markii hore, waa markaa Ricl iyo Dakwaniya uu habaarayey calaa qabaa'ili Bani Sulaym, qabaaishii reer Bani Sulaym, saddex jiliba reer Bani Sulaym bay kaba mid ahaayeen. Walow ninka dee hogaaminaye soo kaxaysay aanu reerkan ka mid ahayna, reer Bani Caamir ahaa, oo uu markaas bal markii uu taa habaaray ayuu wuxuu aladiina qatlu lqura dacaa calayhim biladii yunaasibu maqsuuda. De iyagu lacnadayo, iyagu habaarayay, oo markaa duco iyaga maqsuudkiisii markaas u munaasib ayuu rasuulku ku ducaystay. Uma lama qanata yadcuu lilmustadcafiina min asxaabihi dacaa bidunaacin yunaasibu maqsuuda. Markan dambena duca iyadna maqsuudkiisan kale u munaasibu ku ducaysayo. Marka wuxu uhi fasunatu rasuuli llahi sala allahu alay wasalam wakhulafaa raashidiin tadullu calaa shayin. Sunaha rasuulka iyo labadiisa khulafadiisii raashidiinta laba arrimood bay na tusayaan. Mid waxa weeyaan ducaa alqunuuti mashruucun cinda asababi aladi yaqtadiih. Ducaa lqunuut wuxuu jidaysan yahay marka la helo sababta keenaysa, oo laysa bisunatin daa'ima fi salaa. Taasi waa mid. Athani ana ducaa fiihi laysa ducaa raatib, ma jirto ducaa raatib oo kol hadduu sun dee yahay waxaan loola imanayaa sabab daraaddeed, kolba sababta baa xadidaysu leeyo, sababtan timi ayaa ducaa u munaasibun baa lagu ducaysanaya. Ducaa u raatib oo gaaro markay naazila timaado guud ahaanba lagu duceeyaa ma jirte, waa kolba wadigan jooga xaaladan raahinada ah arrinta ay keenayso iyo waxay keenayso ayuunbay ducadii waafaqsanaanaysaa. Oo taasoo ana ducaa fiihi laysa ducaan raatiban, bal yadcuu fi kuli qunuutin, qunuut kasta wuxuu ku ducayn biladii yunaasib wuxuu munaasib ahaa. Bal cibaaraadkiisu waayo waxoogaa baan kaba tega, waad eegan kartaan maqal maxalkan ama mawdican Majmuuc Alfataawa kaba mid ah, waayo hadalku kole dee maqsuudkii baan soo khilateen. Waqaala xaafid fi Diraaya, Xaafid ibn Xajarna waxaa hadalkan ku tacalluqsan isagoo leh kitaabkiisa Diraaya. Diraayana waa kitaab takriij ahoo kitaabkan Zayracile iyo Nasb Raaya ee kitaab isaguna madhabta Xanaafilada kutubtooda fiqiga kamida Hidaaya la ydhaho ay uu ku takriijiyo ayuu xaafidna kolley ikhtisaarinayo. Kitaabkan Hidaayan buu takriijinaya, laakiin kitaabkan buu ikhtisaariyo mujalad adigu laba juzoo isku mujalada horta dee waa dabcadan arkay amaan haysto, taas buu kuwa madbacaysan yahay. Marka wuxuu yidhahaa Xaafid ibn Xajar Diraaya: wayuukadu min majmuuc alakhbaar. Bal marka axaadiista laysu wada geeyo majmuuceeda waxaa laga qaadanaya annahu sala allahu alayh wasalam kaana laa yaqnutu ila fi nawaazil. Rasuulku nawaasisha iyo markay dee umuura yimaadaan un baabu qunuudi jiray. Waqad jaa dalika sariixan, kaasa iyadoo cad bay weliba timi oo axaadiis kuwa timi o facinda Ibni Xibaan can Abi Hurayrata kana rasuul llahi sala allahu alayh wasalam laa yaqnutu fi salaati subxi ila an yadcuwa liqowmin aw calaa qowm. Wacinda Ibni Khusaymata can Anasin misla, waisnaadu kuli minhuma saxiixun, labadaba isnaadkooda waa saxiix bood. Hada bal taas hadalkii xaakimkaasu ku joogaaye. Waqad dahaba bacd alculamaa ila takyiiri bayna alqunuuti wa tarki. Bacd alculamaa oon arki doono dee hadalkan ba kollay Sawri waa hadal kooban buu ahay, qolooyinka kale bal dooranayay barhkoodna kalaamkoodu yar dheeraan doono, ayaa waxa wey iyagoo dee axaadiistii ama riwaayaad meesha iyo aataartii ku soo aroortay sidaa kuba jamcinaya ayaa waxay kuba tegeen qunuudkan inuu dee isaguna wax mukhayara yahay bayna alqunuuti wa tarki. Wajamacuu bayna alaxaadiisi walaahaari almukhtalifati fi isbaati alqunuuti wa nafyi bificli taaratan wa tarkihi ukhra. Waxaanay ku jamciyeen axaadiistii aathaartii kala dunayd ee ku soo aroortay isbaat alqunuut iyo nafyi in dee kolla la sameeyo kolna lagaba tago. Balta wasiyati maziidu idaaxin lidalika insha Allah. Markaa sheekhu wuxu uhi markaa soo laabnaa falqunuutu qunuudku min asunani alcawaaridi, sunantan cawaarida macnaa ah wax soo darinayso, wax markaa markay dee wixii keenaya yimaado lala imanayeen joogtada iyo daw markaa ahayn daa'imka ayuu kaba mid yahay. La rawaatibi ka mid maaha sunanta daa'imka ee raatibka ah, liannahu sabata waxa sugan oo annahu tarakahu rasuulku inuu kaba tegey lamaa zaala alcaaridu, caaridkaasi markuu suulay inuu kaba tegey oo uma caada ileyh haddana uu dib ugu laabmay maratan ukhraa mar kale, uma tarakahu markii kalena markii qoladii u ducaynayeyba ay yimaadeen. Waayo subaxda in bacdigood baa sida dee Abi Hureyre xadiiskiisi ahayd, waxaa markii uu rasuulku daayo intala muxuu rasuulku uga daayo taa lagu yidhi oo miyaad arag inay yimaadeen ogeyn inay yimaadeen oo Welid ibn Waliid iyo Salamaya ay yimaadeen qolooyinkaasi. Uma tarakahu waa ka tegey lamaa zaala alcaaridu, caaridkii dambe keenay ducaadana markii uu zuulu meeshii kaba baxay waa kaba tegey. Wa habata fi sixaaxi, waxaa saxiixa kuba sugan annahu rasuulku lam yaqnut inaanu qunuudin bacda rukuuci ilaa shahra, rukuucda dabadeed bil mooye inaanu waqti kala qunuudin. Haakada habata can Anasin wagayri Anas iyo keyrkiiba sidaasaa kaba sugan. Bal xadiisku ishaarayana xagga hoose ayuu kuba sugan yahay oo.
Kolley cibaaraad baa la socday, Bukhaari baa halkuu kuwa wariyey, Muslimba waa taas. Cibaaradiisa ama laftigiisuna waxay Caasim baa wuxuu yihi: Anas baan weydiiyey can ilqunuuti qabla rukuuci aw bacda, faqaala wuxu uhi: qabla rukuuc. Waxa weeye qunuudku waa rukuucdu ka horreeya. Qaala qultu fa ina annaasa yazcumuuna ana rasuul llahi sala allahu alay wasalam qanata bacda rukuuc. Dad baa waxay sheeganayaan rasuulku bacda rukuuc inuu qunuuday. Faqaala inamaa qanata rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam shahran yadcuu calaa unaasin qataluu unaasa min asxaabi yuqaalu lahum alqura. Rasuulku wuxuu baabu qunuuday bil bacda rukuuc, isagoo habaaraya dad laayay dad asxaabtiisii ka mid oo quraa la odhanayo. Lafdigii Muslim buu ahaa. Xadiis kalena Abi Hurayra ayaa waxaa nabiya sala allahu alay slam qanata bacda ragcati, macnaa ragcada waxaa loo wadaa bacda rukuuc, fii salaatin shahran, oo idaa qaala samica allahu liman xamida yaqul fii qunuuti allahuma anzil waliida min alwaliid, waa qolooyinkaas. Bal markaa Anas marka la weydiiye wuxuu ka dhigay qabla rukuucin iyo bacda rukuuc sabilun inuu qunuuday. Bal faa'iidada yarna, dalat riwaayatu Caasimin can Anas bn lmadkuura ana alqunuuta qabla rukuuc, waayo xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen markuu Caasim Anas weydiinayo qunuudka. Kolley qunuudkaasna dee waxa weya mualifka iyo qolooyin kaleba waxay kuwa fasirayaan qunuudkan markaa uu ku jawaabuu sugay ee qabla rukuuci inuu yahay un duul alqiyaam iyo dee taasun uu maqsuudku yahay, aanu ahayn qunuudkan dee khaaska aanu ahayn, laakiin qunuudkan uu sugay yii waa qabla rukuuc, waqtigiisii buu leeyahay waa qabla rukuuc, ee uu meeshana ka saaray qunuud bacda rukuuc uu leeyahay rasuulku bil keliya unbuu qunuuday, taas ina dee qunuudku qabla rukuuc yahay buu tilmaamtay. Wa qaala albayhaqiyu fi sunan alkubra: ruwaatu lqunuuti bacda rukuuci aktaru waaxfadu fahuwa awlaa. Qunuudka qolooyinkii wariyey ee wariyey inuu bacda alqunuut yahay ayaa ka badan, waayo Caasim bay kaba dhigayaan inuu tan la gooni noqday, kana xifdi badan oo iyaga taas baa mudan oo dee xagga marka la eega mutaabaco. Wa calaa hada daraja alkhulafaa araashiduuna radia allahu canhum fi aksari riwaayaati canhum aksariha. Khulafadii raashidiinta bal qunuudka laga soo naqliyey ee qunuudkaa caaradkaa haba noqosan imaamku imaka halkan uu kuba sheegay in qolooyin kalaamkoodna aan kuba aragna qunuudka masalan kolna ay leeyimi jireen kolna ka tegi jira, riwaayaadna aan arki doonaa insha Allah aan arki doonaaye. Waxay leeyihiin say u badnaayeen buu leeyahay kuba socdeen waa bacda rukuuc bay ahayd. Markaa riwaayadan Caasim ee saxiixa ku sugan haba jirtee, ruwaadda inteeda badan ee kale ayaa taas qowlkoodu yahay. Marka waqaala alxaafidu fi talkiis, Xaafid ibn Xajar kitaabkiisa Talkhiis Alxabiir ayaa halkaa raqamka waa dabcadii hore markaa labada mujalad ama afarta juska labada mujalada soo madbucaysnayd, Hashim Almadani uu dabdigeeda ama taxqiiqeeda lahaa weeye, tan dhowrka mujalad ee dambe raqamkani maaha, laakin de kale waa maxalka qunuudka uu kagaba hadlayone ayaa wuxuu ka soo naqliyay can ilasrami qawlahu. Waa nin kale waa laqabkiisi une magaciisa Axmed ibn Maxamed ibn Hani baa la dhaha, asxaabtii Axmed ibn Xambal, nin xaafidan u ahaa xagga axaadiista xaafidkuba ah ee markii dambe imaamka ayuu de waxa weeyaan laazimay oo wuxuu markii dambe mashhuur ku noqday dee masaa-ishiisii iyo taas buu aada mashhuur uguba noqday. Ayaa wuxu uhi: qultu liaxmeda yaqulu axadun fi xadiidi Anasin anahu qanata qabla rukuuci gayra Caasimin Axwal. Axad xadiidka Anas dadkii wariye kamida oo leh rasuulku qabla rukuuc buu qunuuday oon Caasim Alaxwal ahayni ma jiraan. Marka Axmed wuxuu ihi: may, laa yaquluhu gayruhu, isaga unbaa tan wariye. Wakhaalafuuhu kulluhum, Hishaam can Qataada, wataymiyu can Abi Mijlas, wa Ayub can Ibni Sirin, wagayru waaxidin can Xandala, kulluhum can Anas. Intaasoo dee Xandala hadday tahay iyo Ibnu Sirin hadday tahay, Abi Mijlas hadday tahay, Qataada, qolooyinkaasoo dhami waxay wariyeen buu leeyahay way khilaafsan yihiin oo waxay warinayaan bacda rukuuc. Wakada rawaa Abu Hurayrata wakhifaaf ibnu Ima wagayru waaxidin. Saxaabiga dee reer Kifaar, Khifaaf ibnu Ima la idhaha, iyo Abi Hurayra kuwo kalena taasay kuba wariyeeno. Macnaa waa la moodaa imaamku inuu leeyahay isaga waa riwaaye ula gooni noqdo, macnaa riwaayadan ah bacda rukuuc ba taa mashhuurkaas si hadalkii Bayhaqiba. Walam yanfarid Caasimu bidalika bal waafaqahu Cabdilcaziiz ibnu Suhayb cinda Albukhaariyi bilafdi. Waayo nin kaloo Cabdilcaziiz ibnu Suhayb la idhaha Anas kaba wariyey oo Bukhaari kuba sugan ayaa isna waafaqsanoo laftigiisu waxaa sa'ala rajulun Anasna can ilqunuuti bacda rukuuci aw cinda firaaqin min alqira'a. Rukuucdu ma qunuudku ma rukuucda dabadeedba isagoo marka qur'aanka qiraa'adiisa la dhameeya ragcadda intaan la rukuucin? Qaala laa, bal cinda firaaqin min alqira'ati. Waa isna saxiixay kuba sugan tahay. Warawa Ibnu Maaja, bal kolley wax inoo yar dabdin doona karaba. Ibnu Maaja ba can Xumaydin can Anas anahu su'ila can ilqunuuti fi salaati subx. Anas baa la weydiiyey qunuudkan salaada subax, faqaala kollayna axaadiisa Anas ee kuwana waa kuwa aad muddo sabab inuu kuga koobiyey, alfaadona way jirtaa iska aad moodo daahirkeedu uu yahay qunuudkuuda in meesha ay jirto.
Markaasaa wuxu uhi: kunaa naqnutu qabla rukuuci wa bacda. Haddaan saxaabadina qabla rukuuc iyo bacda rukuuc baan qunuudi jirna. Wa isnaaduhu saxiixun wasaxaxa Abu Muusa almadini xadiidka. Warawa ibn lmundir kama fi lfatxi min duruqin ukra can Xumayd can Anas ana bacda asxaabi nabiyi sala allahu alay slam qanatuu fi salaati alfajri qabla rukuuc wa bacdahum bacda rukuuc. Warawa Maxamed ibnu Nasr fi qiyaami leyl kama fi irwaa lgaliil, oo isaguna waa Xumayd can Anas. Waa intuba waa riwaayaad Anas, waayo riwaayaadka qunuuda u badanna waa riwaayad Anas, riwaayaadka kol meesha kale u badnaa bisinkana riwaayada Anas bay ahayd, oo dee waxa weya awju kala duwana barkood ay kuba yimaadeen. Qaala kana rasuul llahi sala allahu alayh wasalam yaqnutu bacda rukuuc. Waa de anigu kitaabkan Maxamed ibn Nasr baan arag, qiyaam leyl waa la arkay isagoo mukhtasarkiisa madbuuc yahay, laakin irwa lgaliil su dee waxa wey Albani kuba soo naqliye weye, ayaa wuxuu kana rasuul llahi sala allahu alay wasalam yaqnutu bacda rakcati wa Abubakrin wa Cumar. Waa tan uu ishaarayeyna dee Bayhaqi iyo ay ishaareen oo rasuulki Ilaah iyo Abubakar iyo Cumar rukuucda dabadeed bacda rakca ayay qunuudi jireen. Xataa kaana Cusmaan, Cusmaan markii lasoo gaadhay khilaafadiisii ayuu qanata qabla rakcati, waa rukuucda horteed ayuu qunuuday. Wuxuu qunuuday liyudrika naas, dadkii dee dib dhacay ama hurdayga ku dib dhacay si ay salaada usoo gaadhaan oo qiyaamku u yar dheeraado, taas buu qunuuda halkan uga raray. Wasaxaxa isnaad Albani, Albanina xadiidkan isnaadkiisu waa saxiix buu idhaha, Irwa Qaliil raqamkaas meesha qoran. Marka Xaafid Xajar baa wuxuu idhaha: wamajmuuc ma jaa can Anasin min dalik, bal marka laisu geeyo riwaayaadkan Anas ee tacaduday ee kala duwan, intuba waa riwaayaad Anas laga wariye, isugeyntoodu waxay dee markaa uu faa'iideynaya ana alqunuuta lilxaajati bacda rukuuc. Qunuudka haddii lixaaja, ujeedadu waa lisabab, markaa uu sabab yahay xaaja keentay loo qunuudayo waa bacda rukuuc o laa khilaafa canhu fi dalik, taa iyada ikhtilaaf ma jiro Anas axaadiistiisa, way iskuwada waafaqsantay taas. Wa ama ligayri xaaja, bal haddii dee aanu qunuudka, bal riwaayaadka qaarkood dee daahirkoodu taa yahay, haddaanu qunuudku xaaje aanu ahayn oo ujeedadu sabab keentay aanu jirin, fasaxiixu anahu qabla rukuuc, sida isaga xaggiisa kaba saxiixi waa rukuucda horteed. Waqad ikhtalafa camalu saxaabati fi dalik, camalka asxaabtana laakin saa uu ku kala duwan yahay, fadahir anahu min alkhilaaf maxaduud. Bal haddii la qunuudayo qabla rukuuc iyo bacda rukuuc labadiiba way banaan yihiin, waayo intaba way kuba soo areero haddii bal la qunuudo oo qunuud uu ruuxu la imanayo, ama ha noqoto qunuudku jira ama qunuud kale haba noqotee, qabla rukuuc iyo bacda rukuuc labadiiba wax banaan weeye, walow dee kaas sababta ah axaadiistu waxay kuba timi ama axaadiista Anas dee ay tahay bacda rukuucun. Wuxu Sheekh: walam yanqul, ma soo naqlin, axadun axadna qad wa axad min ahli lcilmi ama min ahli lcilmi bilxadiis canhu rasuulka kamuu soo naqlin anahu rasuulku qanata inuu qunuuday alqunuut almutanaazaca fiihi. Qunuudkana waa kan raatibkee la isku khilaafsan yahay inuu qunuuday, axadna ma soo naqlin, laa qabla rukuuci walaa bacda, khaasatan waa alfaadihiisan dee ay doorteen in lagu qunuudo ay doorteen, rukuucda horteed ha noqoto iyo dabadeedba haba noqoteen. Walaa fii kutubi sixaaxi, kutubta saxiixaana kuma sugnayo, wasunani shayun min dalika, wax taas iyada kaba mid bal qad ankara, waa inkireen dalika ka asaxaabatu asxaabtii kabni Cumara, Ibni Cumar tan uu ishaarayo Ibnu Jariir baa kitaabkiisa Tahdiib Lasaar, oo dee kolley imankaa inoogu horeysa, marar kalena waxbaan kaba soo naqlin doonaa. Kitaabka waxa laga madbaciye ama lagaba hayaa waa wax koobantood mar hore adigu kolleyna waa masaajida qaarkood ayaaba la hayaayo, dee khulafada iyo mala Ibnu Cabaas iyo taas ayaa horta Cumar iyo Abubakar iyo Cali iyo adigu Ibnu Cabaas iyo intuu kaba dhameeye khulafada iyo alubeytkiiyo mala waa dhameeye masaanidooda kale. Waa kitaab habku u socdayna hab xataa dadkii ka dambeeyey ay ku adkaatay inay sidiisii intay dariiqiisi maraan kitaabka ay kuwa taam yeelaan ay noqoteen. Kitaabkiisa Tahdiib Alasaar iyo walbayhaqiyu fi Sunan Kubra can Abi Mijlas qaala, wuxuu yihi Abi Mijlas: sallaytu maca ibni Cumara subxa falam yaqnut. Ibni Cumar baan subax la tukaday ee waanay jireen dad waktigaasba qunuudayay, muu qunuudin. Faqultu libni Cumar, waxaan ku idhi: laa araaka taqnutu, kuma arkaya adoo qunuuday, macnaa maxaad u qunuudi ladahay ayuu ku leeyihi Ibni Cumar. Qaala wuxu uhi: laa axfadu can asxaabina, anigu ma xifdiisniyo asxaabtayadii anigu kamaan xifdiyin qunuudka caynkana. Wa sanaduhu qawiyun, kaa sanadkiisu waa sanad ama dee kolle Xasan martabadii gaadhsiisan. Taasi waa Ibn Cumar tan uu inoo tiro. Warawa Lbayhaqiyu canhu anahu qaala inahu bidcatu ma facalahu rasuul llahi sala allahu alay wasalam ila shahran uma tarakahu. Sanna Bayhaqi baa isaga kaba wariyey qunuudkani waaba bidco, rasuulka Ilaahay bil mooye wax kala muusanayn, laakiin kan dambe sanadkiisu waa daciif qowl ka dambe. Wa Abi Malik Alashjaci, Abi Malik Alashjaci Sacd ibnu Taariq baa la yidhaah, aabihi isagu waa taabici, aabihii baa saxaabi ah. Bal markaa aabihiina isaga inankiisa Sacadun baaba kaba wariyo, cid kale wax kaba iga warin.
Marka xadiiska uu sheegayaana waa xadiis Axmed iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibn Maji ay wariyeeno. Wuxuu ahaa Abi Malik kole xadiis agteeda macruuf kuwa Abi Malik Rashaci ba wuxuu aabihii ku yiri: "Ya abati," waa kan laftigiisa xagga hoose inoogu yaala, "inaka qad sallayta khalfa rasuuli lahi sala allahu alay wasalam wa Abi Bakrin wa Cumar wa Cusmaan wa Caliyin haahuna bilkufa qariiban min 5 siniin." Macnaa rasuulka ilahi ku daba tukatay Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan waad ku daba tukatay, Calina waa markan dambe dee khilaafadiisii Kuufa deganaa waad ku daba tukatay. Akaanuu yaqnutuuna? Qaala: "Ay bunaya, muxdathun," inankaygiyow, waxaan waa waxaan markaa aanay laba iman jirin oo muxdatha ayuu yihi. Tirmidi baa isagoo taa kaba cabiraya maya xadiiskan sheegaya xadiisun xasanun saxiix buu kaba cabiray. Marka bal sida uu Sindi xaashiyadiisa cibaaraduna isagaa le, qawluhu muxdathun daahiru anahu ma daamu calaa dalika wey. Kol hadduu muxdath yihi, waxaa daahirkiisa waxay daa'imeen oo qunuudkani inaanay jirin qolooyin rasuulka ilahi iyo khulafadii. Wailaa lam yaqul muxdathun, muu yidhaaheen waa muxdath, id yustabcadu an yansa maa daamu caleyh. Waxaa mustabcada wixii iyagu ay daa'imeynayso ka wareebanayeen inuu guud ahaanba wada iloobo oo wayusamiihi muxdathan uu kuba magacaabo. Falaqrabu ana alqunuuta inama kana fi lwaqaaci. Waa cibaaradii Sindiya xaashiyada musnadke. Waxa sida dhowe ay tahay inuu rasuulku waqaa ama qunuudku yahay dhacdooyinka waa nawaasisha iyo xawaadisa. Falmuraadu biqowli muxdathun ana almudaawamata caleyhi muxdatha wayaxtamilu, waxaaba suurtagalaba inuu guud ahaanba xataa nawaasilna hadday timaado waa muxdathu leeyina, waa suurtagalo. Marka wuxuu leeyahay wayaxtamalu anahu ma sallaa fi lwaqaa'ic, marka ay dee xaadise ama naazila ay timay qunuudeen inaan isaga waqtiyadaa la tukano dee liamrin ma ama ha maqnaada si unu aanu la tukano, taasna aanu ogeyn o sidaa daraadeed uu ku wada magacaabayo naazile iyo naazila la'aanba muxdath, taasna uu kuba magacaabayo. Fatamaam muxdatha, wallahu aclam, qalahu Sindi fi xaashiyati lmusnad. Ama Sancani kolley ra'yi buu leeyahay Subul Salaam markuu xadiiskan qabanayo, wuxuu cibaaradiisa ahayd waqad ruwiya khilaafa can man dukir, macnaha ujeedadu sidan waa muxdas buu yihi, Abubakar iyo Cumar iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Caliba inaanay la iman jirin, dee rasuulka ilaahayna hortooda aanu laba iman. Waxaana riwaayad baa jirta kolley de waatan barhkoodna aanu si kaba soo arkaynay in dee si wax markaa qunuud uu meeshii uu jiro. Marka wuxuu leeyahay waqad ruwiya khilaafu can man dukir, san si khilaafsan oo ah qunuud la qunuudo ayaa cidan la soo sheegay ama canman dakara ciddaa uu sheegay lagaba wariyey. Waljamcu baynahuma anahu waqaca alqunuutu lahum taara wataraka ukra. Waa eegi kartaan Subul Salaam, waa cibaaradiisiyo. Waxaana lagu jamcinaya in de wakti ay ka tegeenna uu jiray, wakti ay la yimaadeenna uu jiray. Bal markaasaasi ama ha noqoto markan ay la imanayaan sabab dee keentay haba noqoto, ama se dee Ibnu Jariir iyo qolooyin kale ay dooranayaan, Ibnu Xazm iyo qoloyin ay dooranayaan, haba ahata isagoo mukhayaraho yana dee kolla lala yimaado kolla lagaba tageen. Axmed Shaakir isaga cibaaradiisu way kaba dunayd oo wuxuu horreysinayaaba qunuud loola yimaado. Bal waa taas, waxaana kaba dhigaya isagu inaanu xifdiyin Abaa Malik, dad kale oo xifdiya ay jiraan. Waman xafida xujatun calaa man laa yaxfad, cibaarada xagga hoose kuma sugantay wagayrihima. Marka wuxuu inoo tilmaamay Ibnu Cumarna hadalkiisa inu ishaaray, waa ta aan soo naqlinay. Abi Malikna waaba xadiiskaas ku ishaaraya, wagayrihima iyo keyrkood. Keyrkana waxaa kaba mid ah Abu Darda iyo Ibnu Cabaas. Asarka Abi Darda Ibnu Jariir ayaa Tahdiib Ulasaar ku soo saarayo Calqama ayaa muxuu laa taqnut fi salaati lfajri inuu yidhi ba ha qunuudin salaada subax, taasi waa mid. Ama asarka Ibnu Cabaas, Daraqun iyo Bayhaqi iyo baa Saciid Ibnu Jubayr kaba wariyey inuu yihi ina alqunuuta fi salaati subxi bidca, laakin kan sanadkiisu waa daciif. Isagana waa laga soo naqliyey qunuut, bal oo kale isagu dadkii dee qunuudka lagaba soo naqliyo kaba mid aha in Cabdillahi ibnu Masar la idhahba kan isaga kuba sugan sanadkiisaba. Bal cibaaradan Ibn Xazm eegna: wayara Ibnu Xazmin ana hadihi alaahaara laa tadulu cala nahyi can alqunuut. Ama Ibn Xazmi kitaabkiisa Muxalla wuxuu qabaa aahaartani inaanay faa'iideynahayn ama aanay natusahayn nahyi la iska nahiyo qunuudka, wainama tadulu cala takyiir bayna alficli wa tarki. Waxay tilmaamaysaa ee laga qaadan karaa inuu yahay inuu mukhayar yahay oo haddii lala yimaadana ay jaa-istay, haddii laga tagana ay jaa-istay, taasun bay tilmaamaysaayo macnaa wax laazima aanu ahaynun. Oo wuxuu yihi kitaabkiisa Muxalla bacda an awrada tilka alaahaar wagayra aahaartan iyo kuwo kaleba oo markaa inkiraya qunuudka intuu soo naqliyo dabadeed: ama riwaayatu can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam wa Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliyin wabni Cabaasin biannahum lam yaqnutuu falaa xujata fi dalika. Kale cibaaraduna waxaan filaya ama cala nahyi laftigiisan bay ahayd, waxaan dee calaamada tacajubkaan uga dhigtay. Falaa xujata fi dalika nahyi, tarkiib yar saliima maaha. Waxaa laga yaabaa inay kaba dhacdo nusrada falaa xujata fi dalika cala nahyi can lqunuut, taasi xujo dee maaha in laiska nahyiyo, macnaa in laga tago mooyaane.
In la yidhaha waxaniba waa manhi qunuudkii la iska nayaa daliil uguma sugna. Sababtana muxuu leeyay liannahum qad saxa can jamiicihim ana qanatuu, intaba waxaa ka sugan inay qunuudeen, wa kulu dalika saxiixun, qanatuu wa tarakuu, fakila alamrayni mubaaxun, labada amarba waa mubaax buu leeyo. Waalqunuutu dikru lilahi tacaala, oo si uu kaba cabirayo waa dikri kooban oo dee ama ducaa halkii hore aynu kuba soo maray markuu jaanibkii itifaaqa kaba hadlayo matniga. Faficluhu xasanu wa tarkuhu mubaaxun walaysa fardan walakinahu fadlun, taas buu kaba cabirayo. Markaa nahyi meesha ma jiruu leeyahay o iyagana qunuudkan waa lagaba hayaa. Markaa macnuhuna waxa weeye labada dhinacba inay mubaax yihiin. Wa ama qowlu waalidi Abi Malik Alashjaci, waa xadiidkan uu yihi inahu muxdath, inahu bidca, falam yacrifu, dee muu garanino isagu waanu gara ogeyn buu leeyahay, muu xafidin. Waman carafa asbatu fiihi man lam yacrif, dee cid kaloo soo naqlisay hadday jirtoo sugtay, ciddii meeshan xifdiday ayaa kaga sugan ama xujo noqonaysa cid oo ku noqonaysa ciddii aan garan ama ujeedadu aan warinayn isaga agtiisa aanu waxaan kuba sugnayn. Waalxujatu fi man calima laa fi man lam yaclam, xujaduse waa ninka garanaya waxa wixii sheegaye, ruuxii isagoo arrintani dee isagoo waxani kaba qarsoonayd aan xusuusnayn ama aan ogeynba ay tahay, taa qowlkiisu xujo ma noqonayo. Waama Ibnu Mascuud, qowlka Ibnu Mascuud maynaan soo naqlinay, waxaa ku sugnaa oo isagaa soo naqliyo inaanu qunuudi jirin isagu, taas aanu qunuudi jirin. Falam yaati canhu kurhu walaa anahu nahaa canhu, kuma sugna oo kamu iman buu leeyahy inuu karaahay ama uu dadka u diiday, isaga aan qunuudi jirin unbaa kuma sugano. Wainama ja anahu kana laa yaqnutu fi lfajri faqat, wahada mubaaxun, waa wax banaan in laga tagaa. Waqad qanata gayruhu min asaxaabati radia allahu canhu. Wama ibnu Cumara, hama ibnu Cumar oo yidi laa axfadu can asxaabina falam yacrifu kama lam yacrif masxa ala lkufayn, ayaa waqtiyadii jihaadada lagu jiro Sacd ibn Abi Waqaas oo masxigii la imanayo arko u aqoonsadayba, waayo riwaayadan ama mu dee aragba ama muu xusuusnayn. Markii dambe ayuu dee abihiyaba weydiiye, uu yihi dee Sacd waxaad kuba aragto dee waa xujee kaba qaado, oo wuxuu leeyay si aanu masxigii cala alkufayn oo arrin mashhuura ahaa aanu u garan ee taas cilmigaasi ugaba maqnaa ayuun baanu kana u garan. Walaysa dalika biqaadixin fi macrifati man carafa, bal waa isagu wuxuu dooranayaa labada xaalaba inay bannaan tahay, bal arrintiisu way ka waasacsanto, salaada subaxa kuma qaybiyo salaadahooda baba kaba dhigayo. Marka wuxu uhi wa min almacluumi sheeku, waxa la og yahay qatcan, dee yaqiin ahaan ama qadci ahaan ba aan ku ogaanaynaa, wax la ogaya oo noqonaya ana rasuul allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay, law kaana hadduu yahay kula yawmin maalin kastaba yaqnutu mid la qunuudayo qunuutan qunuud yajharu bihi, maalin kastaba uu qunuudayo qunuud uu saro qaado oon sir ahayn, lakana lahu fiihi ducaaun yanquluhu bacdu asaxaaba. Waxaa meesha jiri lahaa kol hadduu maalin kastaba qunuudayo, qunuudkaasna uu la jahrayo, duca ay bacd asaxaaba soo naqliyaan. Waayo ducadan allahuma adini qunuudka witriga ay u soo aroortay oo loo soo naqliyey, duco kale oo gaaro dee kii sababtana way soo naqliyeen oo ah ama ha noqoto markuu qoom habaarayo ama qoom uu ducaynaye, laakiin duco gaaraho markan uu daa'imayey uu laba imanayo kan aan markaas lamay soo naqlin. Marka wuxuu leeyahay haddii dee duca lala jahraya jirto soo kuwan kaleba loo soo naqliyey ayaa laynoo soo naqlin lahaa ducadaas. Xagga jahriga iyo waxa kuba tacalluqsanna bal yar dee guud ahaan aqwaasha culimada halkan ba iyadoo aada u kooban kuba suganto. Laa khilaafa bayna ahli cilmi fi jahri biqunuut naazila, qunuudka hadduu qunuut naazilo yahay waa qunuudkan sababta leh ee caaridkaa in lala jahrayo bayna ahlicilmi khilaaf kuma jiro. Dee nusuustii baa taa tilmaamayso, rasuulka way maqlayeen markan uu ama recli iyo uu habaarayey ama qolada kale u ducaynayo, aamiinna way lahaayeen oo uu la jahrayay. Marka taas kol hadduu qunuudku qunuud naazilo yahay, dee waxa weeyaan in lala jahrayo taa khilaaf ma jiro. Nas dee axaadiista rasuulkuna waa waxay dee cadaynayso. Wa ama raatibu cinda munaasabati, bal haddii qunuudka raatibka qolooyinka qabade waa qolooyinka sugay, faqiila yusaru bihi katashahudi wasaa'ir dacawaat, waxaa la yidhi waa hoos baa loo aqriyaya sa atixiyaadka iyo dacooyinka kale salaadaba. Wa huwa qowlu Maliki wa Ibni Xazm, Malik iyo Ibni Xazm iyo taas bay qabaan oo inaan sare loo qaadayne la siraysanayo laakiin lala imanayo. Wawasnu cinda Shaaficiya, xataa Shaaficiyada agteedina wasba ah oo was madhabta ah in dee hoos loo aqriyayo guud ahaanba, xataa imaamkii way munfaridkii dee kolley hoos buu aqriyayahay, imaamkiina in hoos u aqriyayo taas. Waqiila yusaru bihi, qowlka labaadna waa lala jahraya, wahuwa alwajhu thani lishaaficiya, waa wajka labaad ee shaaficiyadu leeyihiin. Wa hada alkhilaafu fi qunuuti alimaam, wa ama almunfaridu fayusiru bihi bilaa khilaafin, isagu hoos buu udhigaya asal ahaan sare uma qaadaya khilaafay. Wadakara alxaafidu fi talkhiis anahu laysa fi shayin min alakbaar. Xaafid ibn Xajar baa talkhiis wuxuu ku yidhaha kolleyna isaga mawqifkiisa dee madhab ahaan ma aha, mawqifkiisa uu qunuudku waa qunuudkan raatibkaa mooye, kan kale waa ka tawaqufa asal ahaan guud ahaan, dee cibaaraadkiisu waa hadduu sugnaaday iyo waa isagoona adiladii guud ahaan sugina. Laysa fi shayin min alakhbaari ma yadulu cala ana nabiya sala allahu alay wasalam jaara bilqunuut araabi. Wuxuu leeyahay akhbaarta kuma sugna fi shay min alakhbaar wax Cadaynaya inuu rasuulku la jahray bal qunuudka raabidka in saxa buu ka cabira hadduu bal sugnaado oo qunuudka raabidkibka uu sugnaado inuu la jahray wax cadaynaya kuma sugna. Bal ilqiyaasu an yusara bihi ka baaqi adkaar alati tuqaalu fi larkaan. Qiyaaska waxaa u keenayaa buu leeyahay in haddii bal uu sugnaado hoos loo aqriyo loolaba yimaado ka baaqi adkaar alati tuqaalu fi arkaan. Waana dee weji madhabtaba ah, weji labaad ba waa lala jahrayaa. Marka fa inahum naqaluu, saxaabadu way soo naqliyeen maa kaana yaquluhu rasuulku wuxuu odhan jiray fi lqunuuti alcaaridi, qunuudkan caaridkaa rasuulku wuxuu odhan jiray waa asxaabtu way noo soo naqliyeen. Wa qunuut lwitri, qunuudkii witriga, bal haddaanu odhana wixii uu dadka baray weeye qunuudka witrigu oo dee baridii baa inoogu sugan. Qunuudka witrigana wixii la odhanayay way soo naqliyeen. Oo qunuudka caaridkina wuxuu wadaa dee qunuudkii caaridka habaarkii uu ricligii de kuwan habaaray qunuud caarida ayuu ahaa. Ducadii uu duceeyey masalan iyaduna dadka mustadcafiinta qunuud caaridu ah saxaabadu way soo naqliyeen hadaladiisi halkaas. Mudar habaarkii habaariyey duco caariduha, qunuud caariduha way soo naqliyeen. Qunuudka witriguna waxa weeyaan waa xadiidkii dee adigu ay wariyeen Tirmidi iyo Axmed iyo Abi Daud iyo Nasaa-i iyo Ibn Maaja, asxaab sunan iyo adigu Axmed iyo Xasan ibn Cali yili: "Callamanii rasuul llahi sala allahu alay wasalam kalimaat naquluhuna fi qunuuti lwitri, allahuma ahdinii fi man hadayta." Taasba weye. Riwaaye Axmed uu leeyahayna waxaa kuma sugnayd rasuulku ducada buu baro qunuut iyo witri labada lafti midna kuma sugnayd, labadaba isnaadkooda waa saxiix. Bal taa way inoo soo naqliyeen buri. Marka wuxuu leyahy: falqunuut raatibu awlaa an yunqala ducaa fi. Haddii meesha qunuut raatibi jiro oo daa'ima, dee qunuudka raatibkaa ayaa awlaa kaga mudnaa an yunqala in lasoo naqliyo ducaa fiina. Kuwan joogtaba may ahayn, mid waa bariduu cid baray, midna waa mid uu kolkol laba iman jiriyo waqtiyo. Marka haddii mid raatibi jira buu leeyahay, kaa raatibka ah ducadiisa in lasoo naqliyo oo dee kol haduu duco uu joogto u aqriyaya ula jarayaa jirto ayaa kaga mudnaa, waayo dee isagii waa waqtigiisi kaba badan yahay, taas uu kaba badan yahay. Bal kolley faaidada waa dib baan ugu laami doonaaye, hadalkiisaa dhamayna. Fa ida kaana aladii nastaxibu, hadduu yahay buu leeyahay kan aan dooranayno waa ciddii dooratay oo khaasatan waa qunuudkii witri dee subaxaba allahuma hadini marka lagu aqriyo buu leeyahy, inamaa yadcuu fiihi inuu yahay mid lagu ducaynayo oo ruuxu ku ducaysanayo ama kuba aqriyo liqunuuti lwitri, qunuudka witriga. Culima waxaa la ogaanayaa anahu laysa fiihi shayun can nabiyi sala allahu alay wasalam, in wax rasuulka ilahay halkan kaba sugan oo qunuudkan raatibkoo ducaa dee isaga laga soo naqliyay inaanu jirin. Wahada mima yuclamu bilyaqiin alqadciy, waana taasi wax lagu ogaanayo yaqiin qadciya. Kama yuclamu, sida loo ogaanayo o loo ogyahay, yuclamu cadamu nasi calaa hada waamtari, inaan nasirin halkan kan iyo wixii amtaashiisa ahaa. Fa inahu min almumtanici, waxaa mumtanica an yakuna inuu noqdaan asaxaabata asxaabtii kulluhum dhammaantood ahmaluu kuwa ihmaaliya naqla dalik, inay taas soo naqli kol haduu dee jiray raatibna ahaa duca uu aqriyayay markaa ay jirto gaar ah oo uu taa raatibkaa kuba aqriyayay oo kan witriga iyo dee taabal aan ahayn in de ay wada ihmaaliyeen isagoo joogtana ula imanaya, taasi waa mumtanic. Fa inahu mima yuclamu budlaanu qadcan. Bal faa'idadan hoose aan eegno, kolle casharkana waa halkan ku dayn doono maca iyada fatimadeeduna. Warada can nabiyi sala allahu alay wasalam ma yadulu cala anahu kana yaqnutu fi salaati subxi biducaai lmadkuur ila anahu lam yasixa. Bal waxaan doonaa inaan ururno bal waxyaalihii jira soo arooray guud ahaan. Waxaa jirta oo dee rasuulka ilaahay laga soo naqliyey wax tilmaamaya inuu rasuulka ilaahay uu qunuud uu ku qunuudi jiray ducadan allahuma hadini, laakiin dariiqeeda ay kuba soo aroortay dariiq sugan maaha, waanan waan eegi doonaa. Farawa alxaakimu kama fi talkhiis. Xaakim baa wuxuu wariya, xaakim xajarada Mustadrak buu raaciya, xaakim fi lmustadrak inuu kuba wariyey, waayo isagaan u tiriyo oo kaley kalan baa jira yar iman doona ma ku jiraa talo xadiiskaasi xaakim kitaabka mustadraga ma ku wariyey mise kuma warine. Bal xaakim wuxuu talkhiis adigu su talkhiiska kuba sugan min dariiqi Cabdillahi bni Saciid almaqburiy can abihi can Abi Hurayrata qaala: kana rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ah idaa rafaca ra'sahu min arukuuci fi salaati subxi fi rakcati thaaniya, markuu madaxiisa sare uga soo qaado rukuucda ragcadda labaad, rafaca yaday salaada subax, gacmuu sare u qaadi jiro, fayadcu bi hada ducaa: allahuma hdinii fi man hadayta alxadiisa. Qaala alxaakimu, xaakim isagu wuxuu yidhaha saxiixun, waa saxiix yeela, walaysa kama qaala. Weli hadalkii xaafid baa socda. Walaysa kama qaala, laakiin arrinku sidaa uu yidhi maaha, fahuwa daciifun liajli Cabdillahi. Waa xadiiskani waa daciif. Cabdillahi ibn Saciid ibn Abi Saciid almaqburi aabihii iyo awowgiiba waa dadkii siqaat ruwaad iyo aimadooda kaba mid ahaa, laakiin isaga waa nin aada u daciifa oo Cabdillahi daraaddeed buu xadiiskani la daciif yahay.
Falaw kaana siqatan lakana alxadiisu saxiix. Hadduu ninkaasi, waayo wax kale ma jiraan, isagun baa kuba sugan, inta kale sanadku waa caadi. Hadduu ninkaasi maanta siqaye, xadiisku saxiix buu ahaan la. Wa kaana alistidlaalu bihi awlaa min alistidlaali bixadiisi Xasan ibni Caliyin waaridi fi qunuut lwitri. Daliishi la daliishado subaxa loo daliishado qunuudkeeda, xadiiskan isagaa kaga mudan lahaa markaa xadiiska Xasan ibnu Cali ee qunuut lwitri kuwa soo arooray. Waa hadalkii xaafid. Qaala alxaafid wa qaala Ibnu Qayim fi Zaad Macadisna isagoo kaba hadlaya, isagu dee muu xaafid sanadkiisu buu soo naqliyey, laakiin muu odhan kitaab fulan buu kuba wariyey. Qoladan kitaabka Zaad Macaad qabatayna may ka hadlinba oo may qaban xadiiska, may qaban. Dee dabcada muxaqaqa ayaa wuxuu yidhaha isaguna: ma abyana alixtijaaja bihi law kaana saxiixan Xasan. Macnaa caba ixtijaajka la xujaysan lahaa kan ee loo xujaysan lahaa qunuudka witriga raatibka hadduu saxiix yahay ama Xasan yahay, walakin laa yuxtaju licabdillahi, Cabdillahi se lama xujaysanayo. Wain kaana alxaakimu saxiixa xadiisahu fi lqunuut, xaakim haba saxiix yeele xadiiskan qunuudke, laakiin nin xujo gelaya maha. Saa daraadeed dee xadiiskani waa xadiis aada u daciifo, bal markaa dee ma aha ictibaar halkan ma laha. Wacabdullahi hada huwa ibnu Saciid ibn Abi Saciid almaqburiy wahuwa daciifu jida. Tanbiih: caza alxaafidu kolley alxadiis almadkuura ila lmustadrak. Xaafid wuxuu u tiiriyey xadiiskaas aan soo sheegnay kitaabka Mustadrak, walam ajid fiihi. De kitaabkuna waa jadisna, waa madbuuc, isagoo weliba imaka dabdisan, isagoo fahaaris leh, bal horta anigu dee kuma arag. Wadakara Ibnu Kasiirin fi Irshaad alfaqih, imaamka Ibnu Kasiirna kitaabkiisa Irshaad alfaqih wuxuu ku sheegay ana alxaakima akhrajahu fi kitaab lqunut. Wuu soo naqliyey, laakiin muu odhan Mustadrage, kitaab uu u alifay oo uu ku khaas yeelay xaakim qunuudka, kitaabkaas buu ku wariyey bu marka dee taas baa daahira oo tan xaafid Mustadrak buu kuwa wariyay. Waxaa la arkaa sab qalam iyo inay tahay ama Ibnulqayim isagu sanadkiisun buu soo sheegay ee kitaabkaasu ku wariyey muu odhan. Warawa Albayhaqiyu fi Sunan Kubra. Bal xadiis kale aan eegno. Bayhaqi meesha Sunan Kubra wuxuu wariyey can Burayd ibn Abi Maryam, wahuwa raawi xadiis alxasan fi qunuut lwitri. Burayd ibn Abi Maryam waa ninkii Xasan ibnu Cali kaba wariyey xadiiskan qunuut lwitri. Ninkaas baa wuxuu kaba wariyay anahu qaala inuu yihi: samictu ibna Cabaasin wa Maxamed ibna Cali, wahuwa ibn Alxanafiya, Maxamed ibn Cali ibn Abi Taalib weyo, Faadima may dhalin, haweene reer Bani Xaniifa ahayd oo sabigii markaa dee yowm alyamaama ahayd ayaa dhasho, Cali u dhasho, isagu waa taabici. Markaa Maxamed ibnu Cali waana Ibn Alxanafiy mashhuur kuba yahay iyo Xasan ibnu Cabaas baa waxaan ka maqlay bilkhayf, iyagoo Khayf jooga, dee masjid Alkhayfna waa masjidkan markaa Mina. Yaqulaani kaana nabiyu, Khayfna kale dabdigeedu waa taasa, Khayf maaha. Kaana nabiyu sala allahu alay wasalam yaqnutu fi salaati subxi wa fi witri leyli bihaulaai kalimaat. Rasuulku salaada subax iyo witriga habeennimada kelimaadkan buu ku qunuudi jiray: allahuma hdinii ila. Wa fii riwaayati lahu, riwaaya Bayhaqi can Ibni Cabaasin: kana rasuul llahi sala allahu alay wasalam yucallimna ducaa nadcu bihi fi lqunuuti fi salaati min salaati subx, allahuma hdina fi man hadayta. Wa fii riwaayatin kaana yaqula fi qunuuti leyl. Ujeedadu riwaayada Bayhaqi baa in allahuma hdinii fi man hadayta subax iyo witriba uu odhan jiray. Wajawada isnaadahu Ibn Lmulaqin fi bal xadiidkan imaamka macruufka ee Ibn Lmulaqin waa nin aada u mashhuur oo dee waktigiisii raggii uu kutubta badnaaba ahaa, tasniifka badnaa. Magaciisa Cumar ibn Cali ibn Axmed baa la yidhaah, waxaa loo yaqaana Ibnu Naxwi, waana kolay Yaman iyo sida mashhuurka kaba ahaa. Ibnu Mulaqinna uu ku shuhroobo, aabihii markuu sanad jiray buu dhintay oo nin markaa sheekh lagu magacaabayo Ciisa Almaqribi oo mucalim ahaayo dadka bari jiray qur'aanka, talqiintu waa taase u laqimi jiray qur'aanka oo qur'aanka beri jiray ayaa dee waftigiisa ahaayo. Isagu sanad ba aabihii kagaba dhintay, gacanta ku hayo, hooyadiina guursaday oo markaasu ku shuhroobay in isaga loo nisbeeyo, laakiin sheekhu muu jeclay oo waa ka cadhoon jiro. Dee waa nisbadooda ilaa kayri abiha uu ka cadhoon jiray ama ma jeclaan jirin nisbada in la yidhaha, laakiin dee tii buu ku mashhuur noqday Ibnu Mulaqin. Fi Tuxfat Lmuxtaaj, kitaabka la yidhaha Tuxfat Lmuxtaaj, waxa weeyaan kitaabkan tuxfa, kitaabka minhaajka ee markaa dee aada u mashhuurka ayuu adiladiisa kaga hadlaa. Ma aha si takriis oo kale, waayo kitaabku dee axaadiis badan oo matniga uu kuma soo dhigtaa ma jirto, san sharxu kabiir iyo lagu arkayo ama dee hidaayahan iyo talkhiis iyo nasburaayi ay yihiin, laakiin wuxuu ku bineeyey masaa-ishii minhaajo, baabkii uu minhaaj dhiganayo dhiganaya, axaadiistii baabkaasna waa soo aroorinaya. Markaa gees wuxuu kala xisaabsan yahay kutubtan axaadiis alaxkaam buu xisaabsan yahay, laba mujalad buu ku madbacaysan yahay, risaalo weliba lagu qaatay oo taaso. Markaa Tuxfatulmuxtaaj ila adilat minhaaj baa la idhaha. Kolleyna dee sharax, laba sharaxo minhaaj horta ka yar waa madbacaysan yahay, Cujaal afar mujalad buu kuba madbacaysan yaho sheeku leeyahay waa jirta, mid Cumdo la idhahna waa jiraa, kaba weyn anu ka yar baan hayaan. Walakin fi sanadi, bal markaa isagu wuxuu yidhahdo sanadka xadiiska waa jayid buu kaba dhiga, waa xadiiskan aan hayno.
Bayhaqi uu wariyey ee rasuulku inuu qunuuti jiray allahuma hdini ay kuma sugan tahay, kitaabkaas Tuxfat lmuxtaaj wuxuu kaba cabiraa sanadkiisu inuu jayid yahay, walakin fi sanadi Cabdiraxmaan ibni Hurmus wahuwa mas-uul. Bal qolooyinkii kaba hadlayna waa kan qaala xafid talkhiis, ninkan Cabdiraxmaan yuxtaaju ila alkashfi can xaali, waayo nin la sheegay maaha, nin la yaqaan maaha, marka in la cadeeyo xaalkiisa ama la faydo ayaa loo baahan yahay. Wadakara fi Buluq Maraam, Buluq Maraam xadiiska uu kusoo qaada xaafide wuxuu ku sheegaa ana isnaadahu daciifun. Waqala Alalbaniyu fi riwaaya alqaliil: lam ajid man dakara Cabdiraxmaan hada. Nin Cabdiraxmaan kan cid dee kutubta taraajimtaba soo qaaday oo ninkan sheegtay mabaan arag baa sheekha yihi. Wanaqala Shawkaniyu fi Nayl, Shawkanina Nayl wuxuu kuba soo naqliyey can Ibni Xabaan qawlow, can Ibni Xibbaana qawla ina dikra salaati subxi laysa maxfuud. Halkan uu yihi salaada subax iyo qunuut lwitri buu wada aqriyi jiray, bal xagga witriga mooye, laakiin salaada subax intaasi inaanay maxfuud ahayn buu sooba naqliya. Haddaba Bayhaqi bal kalaamkiisana eeg. Waqaala Bayhaqiy bacda an dakara riwaayat saabiqa, riwaayaadkiisa hore Bayhaqi intuu soo naqliyey dabadeed ayaa wuxuu dhahaa, waana leeyahay kitaabkiisa Sunan Alkubraa: saxa bi hada kulli, umuurahaan soo naqlinay waxaa guud ahaan saxiix ku oo sugan ana tacriimahu hada ducaa, rasuulku baritaankiisa ducada allahuma hadinii uu baray dadka uu baray Xasan, waqaca liqunuuti salaati subxi wa qunuuti lwitri, inuu macnaa uu yahay salaada subax iyo salaada witri labadaba uu kaba dhexeeyo oo labadaba lagu wada aqriyayo, labadaba u wada baray. Wa ana Burayda, Buraydna akhada alxadiida min alwajhayn ladayna dakarnaahuma, Buraydna wuxuu qaatay oo uu wariyey xadiidka, waa qaadashadu waa werine, labadaa wajir soo sheegna waa wajkan qunuudka iyo wajka witriga, oo waa tan hadalkiisi aan sii caday. Wayacni bilwajhayni, labada wajhi wuxuu ujeedaa riwaayata Buraydin can Abilxawraa can Alxasan fi qunuuti lwitr, waayo Abilxawraa nin laydhaa baa udhexeeye waa mid, wa riwaayatuhu can Ibni Cabaasin fi qunuuti subxi, fi qunuuti salaati subxi, taas buu leeyahy. Watacaqabahu Albani, laakin Bayhaqi waxaa ku bushiyatan oo ku ictiraada Albani fi lirwa, kole raqamkuna waa raqamka hore, marka horeba aan kaba soo naqliyey markuu Cabdiraxmaan kaba hadlayey, oo wuxuu idhahaa biana fi ariiqi ilaa Buraydi min alwajhi tani, bal wejka hore ee ah in Burayd can Abilxawra can Ilxasan waa qunuut lwitri, waa xadiidka saxiixa, laakiin wejka labaad oo wuxuu leeyahy fi ariiqi ilaa Burayd min alwajhi tani, marka Burayd waa nin siqaaya, laakiin isaga dariiqiisa wejka labaad waxaa ku sugan Ibnu Hurmus ibn Madkuur, ninka Cabdiraxmaan Ibn Hurmus. Wa fiihi dikru lqunuuti fi subxi, wejkan labaad baa markaa ninkani ku sugan yahay dikru qunuutka uu kuba jiraa duuna ariiq alula asaxiixa, dariiqa hore ah qunuudka witriga saxiixada kuma jiro subxiga, kan dambe Ibnu Hurmus ku sugan yuu kuba jiraa. Marka qaala wuxuu waa Albani: wacalayhi wabinaan cala dalik falqunuutu fi subxi bihada ducaa laa yasixu cindi, waayo xadiisku waa taas. Ibnuqayim iyo de bal Bayhaqi haba xoogeeyeen, laakiin waa tan dee xaafid iyo aimadii kaleba ay kuba diidan yihin sababta ninkan kuba jira. Marka wuxuu yidhaha waa cibaaradii Albaniye, qunuud in la qunuudo subaxa ducadan allahuma hadini laa yasixu cindi, ujeedo dee dariiqani ma sugna, waana dariiqan Ibnu Hurmus ku jiro ayuun baaba kuwa soo aroray. Wallah subxana watacala aclam.